Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Magacayga waa Xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Nuur, Yemani aan ku magac dheerahay.
Waa gartay xildhibaane, waxaa nagu maqaalo ah inay socoto mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Bal mooshinkaas xilligan maxaa kusoo aadiyey?
Mooshinkaas waxaa kusoo aadiyey tallaabooyin badan oo guraacaan oo isxigxigay oo uu ku kacayay ninka la dhaho Cabdixakiin Luqmaan, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, ninka hadda ku magacaaban. Ninkaas wuxuu mar walba caqabad ku ahaa horu socodka iyo hanaqaadida iyo horumarka masiirka ummadan iyo beesha bulshada uu ku matalo maamulka Hirshabelle. Maraaxil dhowra ayuu soo maray. Waxaan tusaalahaan usoo qaadan karaa kursigii aqalka sare oo laga wada og yahay inuu ahaa kuraasta kuwii ugu dambeeyey inuu ku jiray. Kursigaasi 90% caqabada hortaagna in la doorto oo ka horgudbaneyd oo sababtay in uu intaas muddo intaas le ka dambeeyo kuraasta kale wuxuu ahaa ninka odayga ah Cabdixakiin Luqmaan. Haddana sidoo kale kuraastii aqalka hoose muxuu ahaa waa soo jiidantay ilaa Beledweyne lagu soo muxuu ahaa doorashadii ka socotay ilaa hadda Jowhar qaarkood kursigii ugu dambeeyay uu ka dhacay. Intaaba caqabadu ku ahaa kuraasta si guud. Si gaar ani kursigiisii quseeyo kursiga Hob 135, Allah u naxariisto walaashan Aaminay Sheekh Qarashi igu dilay kursiga ku fadhisay. Hadda waxaan rabnay in dib loo hana qaado doorashadii, maadaama kursigaasi ay gashay in qabiilkii waa iswareysteen, muxuu ahaa tacsidii wixiina waa naga soo dhamaatay. Hadda waxaan qorsheynayna in dib loo hana qaado doorashadii kursigaas. Wuxuu caqabad ku noqday in kursigaasi lasii hana qaado doorashadiisa, isagoo oo ka shaqaynayay kicin bulsho iyo inuu jahwareeriyo bulshada kursigan iskale, halkii la rabay inuu madaxweynaha iyo maamulka inuu kala shaqeeyo in kursigan doorashadiisa lasii gudagalo, caqabadaha jirana in laga gudbo. Meeshii la rabay inuu ka shaqeeyo ayuu wuxuu ka shaqeynaya arrin intaas ka duwan oo bulshada ayuu jahawareerin ku sameynaya.
Waayahay, marka xildhibaane, maxaa isku soo aadiyey ama maxaa isku aadinayaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle mooshin xilka laga qaadayo iyo arrin beeshiisa u gaar ah? Arrintaas sidee la isku waafajin karaa?
Waxaa lasoo waafajin karaa ninka odayga ah already mar hore ayaa mooshinkiisa uu yaalay, dhowr mooshin oo hore yiilay. Waxa waaye guriga hadduu gudaha ku ololo waa wax haray malaha waaye. Annaga dad ahaan annaga u xignay, wax badan xeerinayna, annaga oo isdhahayna dadka kale oo muxuu ahaa shisheeyaha ah yaan loo soo garbinin, laakiin hadda maanta annagii sukeye ahaa ayaan ka waynayba, gacal ka waynay. Taas bedelkeeda wuxuu ka shaqaynayaa ummaddan inay muxuu ahaa ka harto ummadaha kale. Saa dareemaysid maanta masiirkii ummaddan mugdi badan oo ku jira, inuu mugdi galana oo muxuu ahaa oo arrintaas dib lagu soo kaba waayena, waxaa sababteeda leh inuusan si daacada oo muxuu ahaa qalbi furnaan uusan uga shaqaynaynin ninka guddoomiyaha ah, maadaama kursigan difo ahaan aniga asagaba aan difada kursigan aan ka wada dhalanay. Marka asaga daacad kama aha in kursigan caqabadaha haysto laga leexiyo, ummadda iyo masiirka meelaha lagu go'aaminayo, fagaarayaasha lagu go'aaminayana kursiga si dhaqsiya u haleelo si uu uga qayb qaato muxuu ahaa doorashada madaxda qaranka. Arrintaas ayuusan daacad ka ahayn. Taasaa marka aniga waxay ugu bixisay, maadaama aan ahay xildhibaanka asaga sii xigaan, in aniga khayla dhaantan iyo muxuu ahaa arrintan oo ninkan odayga sida hoose u falkinayay inaan banaanka keeno si loogu baraarugo in ninkan dad sokeeye iyo dad kaleba inuusan wax xeerinay, wuxuu xeerinaya inaysan jirin, uu ka shaqaynayo wax aan muxuu ahaa dan u ahayn bulshada iyo dadka ku dhaqan maamulka Hirshabelle si gaar iyo si guud.
Waaya, marka xildhibaane, arrintan mooshinka ah ma mid ay kula qabaan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ama waa mid u gooni ah xildhibaanada beel ahaan aad kasoo wada jeedaan adiga iyo guddoomiyahaba?
Waa labada qolaba waa ka midaysan yihiin, xildhibaano oo gudaha ah iyo xildhibaano oo muxuu.
ahaa xildhibaanada kaleba ahba labadaba.
Marka tir ahaan marka meeqa gaareen xildhibaanada mooshinka keena guddoomiyaha?
Wallahi muxuu ahaa mooshinka, mooshinno horena waa jireen oo taariikhdooda hadda ay fog yihiin, kuwa dhexana waa jireen, kuwa hadda in muxuu ahaa hooshooda ay socotana waa jiraan. Xildhibaanadana tiro ma laha, muxuu ahaa marba xildhibaano ayaa kusoo biiraayo. Maxaa yeelay ninkan cuqdad maxarte ah ayuu xildhibaanada kala dhex dhigay, waa kala qoqobay xildhibaanada si guud. Maamulka wuxuu ka shaqeynayaa arrimo muxuu ahaa aan dan u ahayn wadajirka iyo ishaysadka maamulka Hirshabelle ayuu ka shaqeynaa. Marka waxaan u aragnay inuu yahay caqabad maamulkan dhex fadhiis inuu yahay ayaan u aragnaa. Insha Allah waxaana ballanay inaan ka hor leexino ballan insha Allah.